Wiilkayga lama tooga karo, kii horaa ku qaldanteen, wiilkayga waa la dilo. Waa ani baa wiilkayga disheen, waa la dilo wiilkayga. Waa see u dilaa wiilkayga? Qoragaan ha ka tagan. Nimankan waa taqaanaa, wuxuu dhahay qori idinka marabay, qoriga wiilkeena ka rabaa, soo albaabka baxa. Janankii markii wuu fiirshay dhinacyada magaalada Marow idinka rabtaa waayo mogtahay. Horta xabsiga dhexuu degay asiga. Jarnaal Liibaana soo haray, albaabka xabsiga degay asna. Waa ogtihiin subaxdii marka waaga beri waaba la dilo qofka la dil rabay ah, waa ogtihiin 2 saac oo soo socda imaada raq waa la dilay. Duqi magaalada nin aad u karti badan oo ahay, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto. Soo wactama aryaha igaarka hebel hay aawa, waa la dilo waay. Ma igaarkiyaa disheen waay? Haa, waa dilna waay. Mana rabtaa inaad magaalada martaan? Haa, waa rabnaa magaalada inaan martaan rabnaa. Garabkiina Allaha gale, bal qorigayga iisoo dhiibo dha, qorigii igaarka iisoo dhiiba, qorigii wada ku dile bal iisoo dhiiba. Waa u dhiibna, waa qaatay. Shan dile, kun dile, qoorgooye, taytalo oo waxay ahaayeen aad u fiican. Hadda agaasime meesha laga dhahayo iyo guddoomiye degme iyo halkaasay joogeen. Marka aan shaqada bilaabaynay oo shaqada aan soo gelaynay waa xilligii dowladdii kumeel gaarka. Waxaa dowladda tihiin la dhahay dad hogaamiye kooxeedyo ah oo hubkooda haystaa, idinkaa dowladda, idinkaa wasiiraa, idinkaa xildhibaanaa la dhahay. Annagana meeshii ugu adkeedaan ka bilaabno, nin buuq qaatay ciidan ma naqa jirin, nin buuq qaatay oo iskuul aaday iska dhaaf nin jaamacad ka baxay. Maxaa yeelay ciidanku magac ahaan waa u jireen, laakiin bulshada marka laga hadlaayo magacyo ciidan uma aqooninay, calool uus iyo maryo calas iyo tuugo iyo waxbay u yaqaaneen. Marka aan shaqada aan bilaawno, haddana waxaa la yidhi garsoor ha laga bilaabaa la yidhi, garsoor ciidanaa tahaa la yidhi, ciidanaa ka bilaabe wax yaroo asaasiyaad oo ciidankaa la siiyey. Horumarkaan ma jirin iyo dugsiyadan hadda ciidamada wada furan shaqada galaa la dhahay. Waa la isfiiriyey, waxaa la yidhi intaa laga bilaaba? War dadka waa la diloyaa, qofka dembiilaha ah ee dadka dila dilka mansab iyo darajo ku heli jira macnaha. Shan dile, kun dile, qoorgooye, taytalo oo waxay ahaayeen aad u fiican. Hadda agaasime meesha laga dhahayo iyo guddoomiye degme iyo halkaasay joogeen macnaha. Dadka shacabka ah ayaa ku doodi jiray inuu gaariga ninka wado oo BL-ka wado oo dhawraa jooji, qorgooye halkan joogay, naga bixi lacagta. Ilaa sheekooyin badan laga sameeyey, la sameeyey, la abuuroo la dhahay qofka markuu lacagta lagu badiyo uu dhaho maraqaan xagga tag la dhaho, qof dhinta markuu soo bixiyaa la yiri waa iska bixinaya, waa daldalaa, asoo lacagta saas u bixinaya. Meeshaasaa waxaa la yidhi garsooryaala u tiinay, go'aan gaaraa la yidhi, xukuma dadka. Fiirshe see la yeelaa waay, dadka in la dilo waay, qof in la dilo waay, dood qofki qof dilo in la dilo waay, yaa la dilaa marka waay. Magaalada hadda waa dadka waa iska siman yihiin magaalada mogta, waagaasi isbaarooyinaa taalle, jufooyinaa loo kala haystay meesha. Ninkan odagaa geeskeyga fadhiya annaga iyo dad nagula tiriya maaragta aa u badnaa. See la yeelahaa la yidhi marka, see la yeelahaa la yidhi? Waxaa la yidhi horta dil ha la bilaabo. Dil see loo bilaabaa waay? Waxaa la yidhi dadka sheeganaya inay haystaan xasaanad aan lagu dili karin oo qabiil ah ha laga bilaabo iyagaa la yidhi. Markaasaa iyadoo sida lagu tashanayo waxaa dil geystay horta magaalada ninka ugu xoogga badnaa, adeerkay u ahaa, duqa magaalada Muqdisho waagaas ahaa, wiilkii gacanyaraha u ahaa oo magaalada ciidankeeda sida ficilkaa u xukumi jiray aa xabad ku dhiftanin. Ar halkaas haleegeedo saldhigga dadka laygu sii haya intaan soo xalay arrintii wadha adeerka jaf waa la soo orda, waa la keenay maxkamaddaa la keenay, ala xukumo waay, ala dilo, togashaa lagu xukumay. Waxaa kaloo dilay, waxaa kaloo nin soo dilay ninkan adeerkiisa, ninkii maareeyaha dekedda ahaa oo dekedda dhan Muqdisho oo isha dowladda ahaa awooddeeda haystay oo aan lagala hadli karin arrintaasi, gacanyarihiisaa wiil dilay haddana. Ar halkan intaan xallaay meeshaan lii geeyo waay, asna waa lasoo qabtaa, la dilaa la maxkamadda marka la keen hal toogto ma la dhihino, waa la isfiirshaa, la toogashada hala fuliyo waa marka he waa lala booday. Horta waxaa lagu bilaabay kii adeerkii dhalay, raq waa la dilay. Duqi magaalada nin aad u karti badan oo ahay, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto. Soo wactama aryaha igaarka hebel hay aawa, waa la dilo waay. Ma igaarkiyaa disheen waay? Haa, waa dilna waay. Mana rabtaa inaad magaalada martaan? Haa, waa rabnaa magaalada inaan martaan rabnaa. Garabkiina Allaha gale, bal qorigayga iisoo dhiibo dha, qorigii igaarka iisoo dhiiba, qorigii wada ku dile bal iisoo dhiiba. Waa u dhiibna, waa qaatay. Ninkaa adeerkiisa ordaayay maalinta kale. Waa ogtihiin subaxdii marka waaga baryo waaba la dilo qofka la dil rabay ah, waa ogtihiin 2 saac oo soo socda imaada. Wiilkayga lama tooga karo, kii horaa ku qaldanteen, wiilkayga waa la dilo waa. Ani baa wiilkayga disheen waa la dilo wiilkayga waa. See u dilaa wiilkayga? Qoragaan ha ka tagan.
Nimankan waa taqaanaa, wuxuu dhahay qori idinka marabay, qoriga wiilkeena ka rabaa, asoo albaabka baxa. Maagaasi maxkamadda waxaa oda ka ahay Jenaraal Mugawa oda ka ahaa. Jananka nin hadda karti badan oo geesinimadu dhiga biyo dhigato waa. Janankii markii wuu fiirshay dhinacyada magaalada Marow idinka rabtaa waayo mogtahay. Horta xabsiga dhexow degay asiga. Jenaraal Liibana soo haray, albaabka xabsiga degay asna. Annaga markii haddaanba dad feerweyn u ekeena mogtahay. Annaga BLkeena isaga dhuumana waa baxnaa, BLkeena isaga dhuumana waa soconaynaa, degana halkaasaan kasoo fuulaynaa isbaaradii. Markii labadii nin la dilay, maxaa dhacay? Marka waagii hore qofkii mansabka ku heli jiro 1000 dila iyo shan dila iyo qoorgooy, horta waxay bilaabeen inay baxsadaan oo meeshuu wax ku dilo qofka uusan joogin. Horta meeshuu wax ku dilay qofka inuusan joogi karin oo fadhi karin ayaa soo baxda, waa la kala dhuunta. Horta marba hadda webiga geela haddii maxaa la dhihi jiray weeshii dil dibiga ku qus qaatay, mar hadday dhacday arrinta halkaasay kasoo furantay. Dadkii oo dhahayay war ninka lacagtaa nagula geeyay waxay bilaabeen inay soo kala dhuntaan, ay dacwoodaan, ay dhahaan ninkaasaa nin iga dilay hadda ka hor, kaasaa wax iga dilay xilligaan dhalanin aa la gaaray. Markii dambe aa la dhahay 80-meeyadii, 90-ka markii burburka annagoo carruura ninkaana wax iga dar 90-ka maanta, bal hadda aan kala xalino wixii 90-ka dib noogu dhigay. Halkaasay shaqada kasoo bilaabatay macnaha meeshaasaa laga soo bilaabay howsha.